Ilaa 20-ka, ilaa 22, ilaa 23.
Laakiin marka Afrika soo aadaan, mid yar baad guursataan miyaa? Xagga inta ka tagtaan.
Ha, markii rag badan halkan yimid, 15 jir, 13 jir, 12 jir, taad waa mise jir?
Waa 13 jir.
Hay dhaafin, qaado lacagta, jeeggaan ku saxiixaya mase haddaan kuu dhiibaaba?
Kugu meherinaya weliba.
Igu meheri.
Ya.
Igu meheri, laakiin meel.
Meelaha kugu meherinaya, anigu wadaad baan.
Haye, igu meheri.
Ninka gabadh isma meheri karo miyaa?
Igu meheri karaa, waa ku siiye keliya wey.
Waa ku siiyey keliya ah?
Ha.
Waa ku siiyey qura ah?
Waa ku siiye qura. Haddaa tiraa xataa waa isiis, gurigana waa ii sheegaysaa, waa kaasoo kaxaysanay.
Telefoonkayga, telefoonka guriga baan kaga yimid, kayga flash.
Waa kugu dirayaa lacagta.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Flash.
Lacagta waa kugu diraya.
Meel lacagta caadi ii siiyey.
Ya.
Telefoonka iga diray meel.
Maya, lacagtaa kugu dirayaa, sheego.
Kee kuu qoray? Anaa qorayay kayga, anaa qorayay.
No, no, no.
Anaa qoraya aad.
Dishiblin xumaa layaa taas. Waxaa kugu diraya nambarkaaga kugu diraya, kusoo celi.
Gacanta.
Kusoo celi.
Gacanta.
May, no, no, no.
Telefoonka gacanta iga sii.
War ma saddex ii dir baa ileedahay, anugu 2000 baa kugu diraya.
Maya, shan igu dar, islaan baa joogtee.
1500, 2500.
Anaa saddex iga dhig.
Ruuxan waa euro wey, lacagtu waa euro, way ka qaalisanta markii la change gareeyo, change la gareeyo, si kale kusoo baxaysaa. Waxaa tidhi eber eber.
Si kale Soomaali isu bedelaysaa?
Ah, maya, lacagtaa qaari noqon.
Soomaali ma rabo.
Waxaa tidhi maya, waa euro wey lacagta reer galbeedka, way sii kala qaalisan tahay, eurada qaalisan.
Way isugu dhakaa yuurada.
Way isticmaalaan dhulkan Scandinavia, Ingiriiska iyo dhulkan oo dhan way isticmaalaan mar dhow, laakiin Great Britain baa nagala wareegeysaa oo ka baxday Yurubta ka baxday. Haye.
Xagee ii kala aadaysaa?
Way baxaysaa waddan gooni ah, waxay la baxday Great Britain bay la baxday.
Waxaa la baxay ma gelin, igu dir wakaa telefoonka waa ku qoray wakaa.
Haye, bay ku dar shan.
567.
Ha.
5.
Kaasaa kugu diray.
Haa, igu dir.
Waa kaa, waa kugu diray.
Maxaa soo baxay magacaygu? Wakaa magacaygu, gabadha way ku mahadsantahay.
Haye.
Waa ku soo Soo wacaya.
Guriga kugu imaanaya. Haye adeer.
Waaye.
Mahadsan adeer.
Waaye.
Magaceed gabadhu?
Telefoonkaaga sheegaya.
Telefonka iiga sheeg, haye.
Markaa miyaa tahriib horta?
Taariib baan ku gala.
Waa dadkii badbaaday baa tahay.
Dadkii badbaaday baan. Dhowr qof baa kaadida cabtay intaa maalintii silic iyo saxariir mar dhan baan ka wada sheekaysanayna, oo qiso la yaab leh wey qisada.
Kaadida cabtay?
Ah, dhowr qof baa kaadida cabtay.
Adigu ma la cabtay?
Anigu maya, ana waxaan ku sigtay inaan dad cunno.
Yaa.
Inaan dad cunaan ku sigto gaajo awgeed. Saxara hay soo xasuusin.
Sorry, waa problem wey.
Hay soo xasuusin.
Astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah. Ilaah hana cadaabin, ilaah hana ciqaabin, ilaah hana facsharin, ilaah hana foolxumayn, ilaahayow gafkayaga iyo geerideeda ha kulminin. Allahu akbar. Odagaan markaan wardi bilaabo, odagaan unbaa igu soo dhaca. Gabar inuu dayacayo, inuu gabar ninku khasbaayo maahane, waa ninka gabadhii aan ogaa oo baarcad ahayd inta nin xuna iga siiyey, bishaare aniga iga dhigaya mataano dhasha, mataanaha anaa dhali jiro, awal bay dhali lahayd, ma mataan la-aan baa jirtay? Nin xuno aan dhaqanayn. Ha ha ha, yaa weeye? Soo gal, soo gal, ina adeer, soo gal. Ina adeer, see taha? Xaaladda ka warran, boqorane, ii waran, maxaad haysaa?
Maasha Allah.
Caafimaadka ka waran?
Waa fiicannahay.
Iska fiican abaayo, nabad Allah.
Xanuunsanaysaa?
Walaalay, horta adduunka hawli kama dhammaato.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi qofka hadduu mar soconayo, dee maaragta aadan bukaan jiifna ahayn, balaayo hadda weyn oo dariska gaarto dadka tolka dhex martana aysan jirinin, waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Habal wejigaaga itusoo soo jeeso, maxaa idinku dhacay? Ma dhib baa idinku, maxaa jira?
Walaalay macaaney, horta waxay Soomaalida kuma mahadaan nin wax dhalay wax dheef. Laakiin aniga midda i haysataa mid aan wax ka dheefa gabdhahayguna ku nasan yihiin ma aha. Nin weyn oo reerkan aabbo u ah, Ilaahay baa lehena, asaguna dambaaba.
Odaygiini, xaajigiini?
Haa. Baa danu naga dhaxaysaayo hadda mar haddii dadku ilmo kala wada dhalaan, mana kala go-aan, mana kala dhammaadaan.
Waa rune.
Gabdho yaroo reerkan waxaa usoo kacay, Ilaahay qurux iyo qiimo isugu daro, oo aada u yaryar.
Maasha Allah, gabdhi yaran habarka u ahaa.
14 markay soo gaaraan, ninkan halkaan bakoorada taagan yahay, nin hebel baan siiye. Marka gabar hadda kahor uu nin iga siiyo dayacan waa mid luudaya la dhaho, ay qaraabo yihiin uu ku daray baa la iisoo sheegay, walaale.
Oo marka ma gabadha dayacan baa laguu soo sheegay?
Gabadhaas, walaale, dayacan baa la iisoo sheegay, meel fogna ciddii waa degantaha. Oo hadda kama gaaro, arrimo kale anigana i haysto oo maarata aniga ii khaasa.
Waan garta.
Marka xoogaa arrintaasaan ka murugsanahay oo maaragta.
Heedha, horta taladan kusiiya, talo waata Ilaahay. Horta dadku hadday waaweynaadaan oo magaranaysaa ay ubadkoodu dee ay noqdaan gaashaanqaad, horta talaa la isku leeyahay. Talo ayaa la isku leeyahay.
Walaalay, aan kaa dhex galay, adaa ku watee. Adigoo reer baad leedahay, halkaasaa degan tahay oo saaxiibadayna waa tahay.
Si fiican.
Odagu talada wax ma kaa siiyaa?
Ma odaygu waa naga siiyaa. Weligii tala uu ila dhaafay, Cismaan, Ilaahay cadaabkaa ka xoreeye, ma arag tala uu ila dhaafay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay.
Been kuu sheegay.
Na walaalay, maanaad iigu dan leedahay. Haye.
Haddaan dhaho xaajigaasi talo ila dhaafay.
Haye, subxaan Allah, haye.
Laba jeerna cimradu igeeyey. Beenina waaba ka xaaraanba. Qofku hadduu dee beydka Ilaahay soo booqdana, moogtahay inaad dembiyadaas ka kala yaraysaa fiicane. Beentu ma fiicne.
Aad iyo aad.
Marka xaajigaasi beena ilama yimaado, musuq maasuqna kama arko. Dhalinyartaanu haysanee dee guriga nooga buuxdaana, ninkii dhahaa gabadh baan soo calmadayna waa aragnaa, gabadhii tiraahda nin baan soo calmadayna waa aragnaa.
Marka markuu saas ku dhaho, adii odag waa wada tashatiin, soo maaha?
Waa wada tashana. Tala aanu hareeraha ka fadhino mooyaane, talo kala gaartay kuma dhisna. Waa laygu haddaan been kuu sheegay, Xaliimo.
Hameen khayr.
Saaxiibadeeda qof igu qaaliya baa tahay. Qof aan badan soo hayna waa tahay.
Hameen baasna ma dhihi karee. Hameen baasna ma dhihi kara ina adeeray ninkan hameen khayr baan irida ka soo gala.
Ay.
Guriga.
Ninku inuusan waxba qabin baa dhici karta ee uu isagu isleeyahay, magaranaysaa, raggii hore horta talada iyagaa lahaan jiray, moogtahay. Dumarka aftuub waxa yidhahdaa lagu samayn jiray, waxba cid kama dhegeysan jirin. Laakiin de iminka waynu ka baxnay zamankaasoo Ilaahay waa inoo nimceeyey.
Walaal, iyadoo laga baxay aan kaa dhex gale, kaygu meeshii ayada ahayd Buu taagan yahay.
buu taagan yahay.
Weliba waa sii durka, qof baa inta meesha taagan dhaqanka hore ilaaliye. Asagu waa mid fogaaday. Gabar buusan tala kaasina guriga inaan gabar yaroo aw qaraabo ay yihiin aan ahay iyo inaan habartii reerka aan ahay, labada anaaba ku shakisanba. Sometimes waaba marmar waaba istaataata, waxaan dhahay, habartii reerka miyaa tahay? Waaba hubiyaaba. Marna dadkaan weydiiya, waxaan dhahaa, habartii reerka ma anigaa? Fakarka iyo stresska iyo dhibka walaaca i haysta, Ilaahay unbaa og.
Ma waxaad samaysaa, Xaliimo, mid baan kuu sheegaya, anigu waan kaasii tegaya kow deenadeer. Halkeer meelaan maxaa dumar baa igula xaf gurigaan kugu imanaan kusii ordaayo, waan kusoo maray iminka waxaasi, bal saaxiibadaa sii mar.
Abaayo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaad samaysaa, odaygu hadduu gabadh horena afduubay uu ku daray ninay dayacanto, hadda dayaceedi waxaad ka fikeraysa uu yahay.
Kuwa dambe ka fakardhe.
Waxaad samaysaa, gabadh dambe yuu oday kaaga daray, waayo dhibteeda oday kugu soo noqonaysaa, moogta.
Ina adeeray, aad iyo aad iyo aad.
Gabadha markay wax dhashay balaqsate ee hadhow tolo ay kadeedanto, wixii aday kuula imanaysaa idinkunba idila imaan.
Ha guriga
Marka ha ka yeela, waxaad ku tirahda xaaji inagadaa ku tira.
Haye walaal, insha Allah khayr baan isku ognaha abaayo. Insha aad baad u mahadsan tahay ina adeere. Shukran, shukran ina adeere. Wataa islaantan waa asaaga iskuwaabaa nala guursada, ninkaygu taluu isiiya oo wax iga siiyaa, anaa saan sameeyay, ma warbay iga haysaa? Allah alla, walla ninka inaan hameen khayr usoo hooynin. Markaan ninkaan soo raacayay, meeqa gabaroo saaxiibtay ugu tiri, naa ka fiirso, naa joog, naa ninkaan, naa nin layskuma aamino, naa ka fiirso, naa sug, naa mid kale, naa alla maxaa wareeriya stress, ma dhib baan ku jiray, iga tag jikada, waxaan caba u doontay biyo abaan. Labadan berisaan guriga u fadhiyey, waxaan maqli jiray dadku markay weynaadaan lowyaha xanuunee, intaysan i xanuun waa inaan banaanka u baxaa, waa inaan beri eedada Siraad booqdo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Alxamdulilah, insha Allah haddii Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Eed warrama.
Nabad.
Ilaahi macalihi.
Aladan.
Waa soo dahay caawo, caawo warkaan sido weynaantiisa, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. War.
Haddaad imaad soo dheeraysana wax badan ma aadan sheegna, soo daahdayna bal waxaad wadda noo sheeg.
Xaali ma taqaanaa? Hadalka kii ugu horreyn lahaa, kii ugu dambayn lahaa laguma horreysiiyo, mo kowdhe. Kii ugu horreyn lahaa laguma dambeysiiyo, kii ugu dambayn lahaana laguma horreysiiyo. Inaan kusoo hormariyo horta way wacan tahay, laakiin inaan wada sheekaysano, bal waxaad soo hooyateen iyo iska wareysano.
Waa soo nabad xaran anagu, alxamdulillah, ilmihiina waa hurdaan. Gabadha yareed ba soo jeeda meelahan teleefonka wadadatay.
Kee gabadh yar? Khadra?
Bilan, haa, Khadra Bilan.
Bilantaas waa magaca reer.
Khadra Bilan baa leedahay naagtan, Khadra Bilan. Gurigaas dhan waa naagta halka aan uga fadhiyo.
Horta maxaa magaca igu qabsataa?
wax kasta igu qabata.
Ad kor kuma weydiini, ilmaha magaca loo bixinayo ma ninkaa iskale horta mise islaanta iskale?
Reerkan wax ka jir dhan baa adigu maraqsatay, adigu leedahay, laakiin gabadheeda Bilan anaa ugu darsaday.
May, bilantaa ka reeb gabadha.
Kama reebayo, Khadra Bilan waa iga kasbata magacaas.
Aan ku warramo. Aan ku warramo gabadha.
Aniga hooyada shan magac bay iigu wici jirtay.
Way masayrsaneen hooyada, masayrku ahaa islaanta haday masayrta maarata ilmaha magacyo badan bay bixisaa, waa aqaan.
Nin sodada aflagaadani adeeg ka hor ma arag, masayrna hooyadii ma jirin, koolkoolsi baa la dhahaa.
Miyaan aflagaadiyey?
Magaca hooyadu ilmaheeda ugu wac waxaa la yihahdaa koolkoolsi iyo koolsi.
Masayrku sodada kuma dhaca miya?
Koolsi baa la yihahdaa, koolsi.
Ee waa habeen bare halkii naga taagtaagna mar kasta moogtay qofka bini'aadanka markuu meel aado, ninka reerku meel aado, Waxaa lagu soo dhaweeyaa, moogtay, qalbi furan oo degan iyo guri degan inuu, moogtay, daalkii ka raysaa fiican. Anigu inaan qayla kusii baxo oo moogtay waxbaad himanaysaa, waxaad himanaysaan garan maayo. Ciladaada dhan waxaa weeye
Rafaadkaaga dayaca reerkan haysta haddaad ogaan lahayd.
Maxaa dayaca kamid ah? 24 xataa ma nala tashay? Maxaan kaala tashadaa?
Dayaca waxaa kamid inaad ila tashanin.
Maxaan kaala tashadaa?
Inaad ilmahaaga, gabdhahaaga inaadan mustaqbalkooda ka fekerinin. Aaba fiican mati, laakiin afkaad aaba ka tahay, inkastoo aabayaasha Soomaalida sidaan ay u badan yihiin.
Maanaa mustaqbalka gabadha ka fekerin?
Dhabarkan kaaga jabay, iga tag, iga tag.
Maanaa dhabarka iga jabay? Dadalada ima jeedahay inta badan mooj caawa wax kaasi yaan ku warramo.
Nin fiican inaad ahayn baan kuu
Gabadhii waa bixiyey kow gabadhii.
Tii luulaya asaa ka hadlaysaa naagta ilmaha mataanaha shurad naga tag hooyo.
Eheed af kuma fiicna wax laga gabadhii horta waa bixiyey, Khadra ahayd. Nin baan siiyey. Warka caawa sheego, warka wanaagsan waan kuu sheego, horena kuguma sheegin, dibna inaan kugu sheegay Ilaahay baa og. Gabadhii waa bixiyey, waxaan siiyey nin qurbaawi. Qurbaawi dadku waxay dhahaan waa qolqoljoog iyo qurba joog. Qolqoljoog ba hore inoo daalsatee, nin qurba joogaan siiyey oo ninkaas suu egyahay, suu ninkaas u egyahay, suu ninkaas reerku yahay, ninkaas waxa ninkaas moogta waxa uu dufan haysto, meeshuu ninkaas ka yimid. Markii hore ninkaas suu u sigtay, markuu tahriibay uu tegey suu u sigtay, meeluhu sii maray, taariikhda ninkaa ku duugay. Alla ilahay geel buu sameeyay, laakiin geelta hadda laga tegay lacag sharcigu ninkaas suu yahay u weyn yahay. Sawirka sida lagu sawirka laga qaaday ku dhigay sharciga da aragti waa waddan hormaray dee, waddan hormaray. Kaasaan siiyeyoo waaba meheriyeyba, waa meheriyey. Horta misay jirtay intaasaan halkaasaan qalday baan maahay ee waa imse jir horta yartu.
Markaad gabadhayda ninka siinaysid miyaad igala tashato? Gabadhase ninka aad siinaysaa xagee kuu joogtaa? Ma ilmahan biyaha 13-ka sano jira oo anagu hadda inaan gogosha ii dhigtay aan ku aaminaad nin siinaysaa?
Waa ninqaad gabadhu, xoolaha urqaad baa la dhahaa, gaashaanqaad weeye, weliba ninqaada weeye.
War gabadhaana nin ma gaarin, adiguna nin weyn oo waxaa tahay khaldan. Ma gabadha aniga igala tashata marka lagu siinay? Ii sheeg.
Gabadha Ilka gacad kumaad eegin gabadha ma sii weyn tahay?
Say u weyn tahay?
Nimcada jidayso gabadhu waa gabadhu way gaadhay.
Tolbeelay, tolbeelay.
Horta waa qaangaar gabadhu.
Tolbeelay.
Gabadha hadday qaan gaadho waa dii culimada nagu yidhi gabadha hadday qaan gaadho guriga iyo joogin ina siiya bay nagu dhahay, qaar baa nagu dhahay. Ninku maaragtay, ninku aan ku warramay eeyaa, ninku meeshuu ka yimid, bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu igu yidhi Afrikaan iyo Eshiyaanba way joogaan bay igu yidhi. Alla foga meel la xiriirin waa arkaya moogtay inay dad fog inoo keenayso, laakiin waa Soomaali.
Gabadha markaad ninka siinaysid ilmo dhashayba haba ahaatee, waay aad igala tashan weyda?
Anigu saasaan amba saasaan u farxay hadda inaad farxsan tahay maaragta, saasaan u farxay markii ugu yidhi waxaan ka imid meel fog oo qurbaha ah.
Sababta aad igala tashan weyda? Balaayo kula faraxday oo balaayo kula tagtay oo balaayo.
Abaari. Abaari.
Nin bilow aadana ma tihid.
Abaar waa dilay.
Gabadhayduna nin ma gaarin. Faraha iga qaad gabadha markaad iga heerkan ma keligaa maamulo horta heer kulama yimiyaa? Waryaa.
Laba naagood
Waryaa, how how, aniga ifiiri. Weligay qof bini aadan uma gacan qaadi, laakiin kan caawa waryaa, waryaa, aniga dhegeyso.
Ninka waa nin hantiila.
Waryaa, dhegeyso. Aniga hantiisa waxba igama gelin.
Xashku ina geynaya labadeena.
Qofka waxaan maqli jira.
Wuxuu igu yidhi isku doortay.
Waxaan maqli jira.
Wuxuu igu.